Af Carabi soo daro. أنا أعرف English kulaha. لا أعرف English. Carabi ma la jooga أبو. أنا أحبك يا كيف حالك؟ حالك طيب. أنا أخي أختي لا مشكلة. Hey, asalaamu calaykum guys, waa idin salaam meel baa adduunka ka joogtaan. Waa wiilkiina Caraale oo idin isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa video kale. Videoga waxa waaye challenge ay soo sameeyeen, challenge English lagu hadlayo, ma fahamtid? Marka waxaa soo sameeyey Shaadi Sharaf iyo Cabdifitaax Yare iyo Captain Bara. Marka videogaas aan reaction ka bixinayna insha Allah. Daawasho wacan.
Waxaan sameynaynaa one minute oo saddexdeenu English ah oo qofka Soomaaliya aan kusoo darin. May Soomaaliya marmar waa lagu kabi karaa meelaha qaar.
Ninkay ka fakato, ninkay ka fakata ha ka fadhiisto.
Ah.
Ma ninka ka fakata hal feer.
Okay, may hal may Shaadi.
May feer. Shaadi feerka adkeysan karo bas.
Abay may Inta kale hadan dhuci camal u cabrata maxaa?
Feera ku fana camalno inaan gacanta qabto kulaha abbaa u kaadino dhici camal oo cabirtay maxaa waay kulaha.
Asxaabta, waxaan leenahay Ingiriisa markaan lagu hadlaa Englishka laga dhiso labada qofood oo Englishka iga badin oo iga garab fadhiyaan. Haye, my brother Captain Bara, sometimes I think to with you like.
Exactly.
Cariifka wuxuu taagan yahay mataqaanaa I think kuweydiyo macna I think English waa, laakiin kuweydiyo af Soomaali waaye. Laakiin hore wuxuu dhahay mataqaanaa Englishka xiris dili waayo af Soomaali laazim ma u dhahay waa lagu kabaa camal macna. Marka waa ku wataa xariifkan wuxuu taagan yahay exactly. Wallahi Englishkiina waxaa waaye waa wataa, ma fahanti? Ku soco.
Ku jiraa, ma dhiiba karaa?
Ha.
Tookadee miya?
Ha.
And of course.
Ah, of course way gamatay.
Shaadi Sharaf kulaha tookadee waaye ma dhiiban karaa camal. Haa, dhiibaa le mogtahay qofta kulaha of course. Macnaha wax weyn aan sugeyn, ma fahanti? Of course kulaha wallahi Shaadiya.
Gama.
Of course gama.
Yes, we can excellent.
Okay.
Dictionary, dictionary.
Chemistry.
Dictionary English miyaa macnaa mise erey ahaan uu sheegoyaa lebis? Captain Bara fooda jooji abto.
Gama maxaa?
Biology.
Biology Ingiriis maba ahbe.
Ani maqlo chemistry.
Chemistry wuu ku qoraya buugga dictionary ku jira.
Yeah.
Biology cilmi waaye, laakiin macnaha English ahaan ay qoran yihiin. Kan waxa kulaha Captain Bara chemistry English waaye, biology intuu English noqon waayo maxaa u diidaya macnaha chemistry inuu macnaha asagan uu English ahayn? Hadduu chemistry English kula ahaado, biology inuu kula yahay waaye. Marka ma lagaa yeelaya taas?
Biology is like for English, like biology, like English.
Ah, Haa la.
Writing.
Past continuous tense. Dhaqso wada Ingiriiska.
And present continuous tense. Yeah.
Aniga way ugu daadsan.
Are you thief?
No, I'm not thief.
Shaadi Sharaf waxay dhahday mataqaanaa aniga ay ugu daadsan tahay. Cariifka kulaha are you thief? Macnaha waa ku jira, ma fahantahay? Englishkiisa waa wataaba cariifka no. Are you thief oo lasoo boodooya, ma fahanta? Cariifka English u bilaaban yahay, laakiin ya albaadari alcimro soo dhigin jira, ma fahanta? Ku soco.
Are you fat?
No, I'm bad.
No.
I am right.
Ring, ring.
Waa ka dhigaa ani meel walbaa joogaa faar waa ka dhigaa, ma fahanta? Faar ma ka dhigaa horta? Wax ma aragtin horta? Videoga si fiican u daawo, soo daawo horta videoga halaha siriiska soo daawo hal mar.
Are you fat?
No, I'm bad.
No.
I am right.
Ring, ring, ring.
Wax ma aragtay? Anaa kuu sheegaa marka. Shaadi Sharafa waxay dhahday "Are you bad?" Markaas isaga wuxuu dhahay "I am bad." Kadib muxuu dhahay haddana No, I'm excellent." No, muxuu dhahay "I am bad", kadib wuxuu dhahay "I'm excellent." Haddaad bad ahayn qof macnaha bad waxaa waa qof xun baa tahay, bad. Excellent qof saxanaya oo dhahay. Marka dambe markaas wuxuu dhahay bad ah, haddana gadaal wuxuu ka dhahay waa saxantay. Xariifka waa ku jiraa, waa ila aragteen aan malaynaa. Ani keligii ma idinka xataa ila arkaysiin soo maa? Marka waa ku jiraa xariifka faar meel walbaa ka dhigaa.
Ring.
I am ring like I'm right.
Right, ha.
100 percentage.
Ee Kabtan Baar xagga u socotaay waaye ujeedin wax dhaca 100% oo dhahay moogta Caftaax kulaha exactly.
Exactly.
No,
Kabtan Baara majoogti.
Okay, waxaa dhaha
Way gaftay, way gaftay.
Speak English, my sister, speak English. Don't speak Somali language.
Kabtan Baara sugay aan xoogsaday ani ebel xoog leh. Kabtan Baara and back this
Those.
Those.
Ah.
It's That is repeat again.
That is.
Ay, English waxaa waaye alcimra toos waa, ma fahanta adi? Kabtan Bara back this iyo sax kulaha this may ahayd macnaa war waa kuwata shadi.
Exactly.
Like Captain Bara, I know he's teaching and more time in the Al Imra school.
I know, I know.
Yeah, crocodile, crocodile.
Laakiin Kabtan Baara.
Elephant, elephant.
Eh, maya.
Captain Bara is like elephant.
Lion, lion.
Yeah, lion is good. Lion is good. Yeah.
Abo Kabtan Bara akino Cabdifatax yaraa wuxuu dhahno like elephant. Zajiya soo boodi kulaha, No, lion, lion, lion. Yes, lion is good," kulaha. No, I am lion, elephant, lion, lion uu jecel yahay yacrif Bara lion al kulaha laga bilaabo.
Umbrella.
Fiiri, Kabtan Baara horta ani adi kiba baa aan umalayna.
Sa u dhahon maxaa? Maxaa halaha haddaan dhahona? Ee maxaa?
Oo weliba Ingiriis 2 sac ku hadasheen.
Umbrella aan dhahona.
Wallahi umbrella waxaa oo
Dalada waa no, dalada waa.
Yeah.
Waa kasi jira.
And you remember when when we are dhigado the Al Imra school and teacher British, you know?
Maskaxda dib u celiyo. Yeah, can you give me some information about
Waan dhigado alcimra waa xasuusta abo.
yourself?
Aad.
Yeah.
Okay, you love the Arab like oh.
Anaga kastii kasa waa i qalbiiba.
Macallimiina ku heleen.
Waa la fadhiyaa.
Macallimiina ku heleen. Ah, maxaa dhacay?
Waa la fadhiyaa, macnaha meesha Ingiriiska waa Arabka laabaya fadhiya.
Latiif haddaa dhahid mihi tuug ay u dhigmee maaho. Yeah.
Ah, Captain Bara, he's keno like some more, some more.
Yeah,
you know, you know.
Yeah, we are.
Ase dhunta, ase dhunta.
English ku xiriis no Englishkiisa xiriis waxaa waaye "Tell me about yourself" uu dhahay, ma fahamtay? Englishka oo bilaaban yahay xariifkan meel kale inuu kusoo bartaa laga yaabo mise waddan kale oo English lagu hadlayo u joogay, ma fahamtay?
We are You are Somali citizen.
Ase dhunta aan Yep. Yes, taxti gabi yep.
Yabte.
Somali Somali British.
Yep, yep, yes.
Isku mid waa, ma fahamtay? Laakiin aniga ma abo American waxaas American shuqul American waa, ma fahamtay? Aniga laakiin Englishkeena alcimra ma ho. Yes abu macaan, yes abayo, yes, waxaas waa anaga, fahamtay? Shaadi Sharafa waxay dhahda mataqaanaa, "Are you citizen, abo?" Wuxuu dhahay, "Yes, I'm citizen." Yes damos dhina yab loo dhahay, ma fahamtay? Marka English American wataa xariifkan kusoo caadiga.
May yab walaa arki yab waa yes.
Yab, yab Allah.
Yes, asuga no way.
Yes, waa la dhaafay waxa yab iyo yud aad dhihi kartaa taa yud soo soco.
Baaro dhagwaalo saayid abto yab meeno meesha yabta inuu bedelo kulaha yub kulaha yub maxaa laga wadaa dhaha marka Shaadiyo kulaha yub waxaa laga wadaa soo socaa laga wadaa kulaha. Anigoo joogna macnaha indheheen maan tiray macnaa ciid maan og shugaysa abto yab iyo yub soo socdo ma abo yab lee naqaanaa yesni waaye wax kale ma heesaa maymo naga dhaafay.
Soo soco laano.
Yudna.
Ah, welcome meesha la dhahay loo bedel. Ingiriis is bedel markaan.
Oo lagu ciyaaro.
Bedel markaan.
Wallahi kabtanka horta Ingiriis ko iiga siiyey.
Waa la yaqaanaa ma.
Ya.
أنا عارف اللغة الإنجليش، أنا عارف لغة الإنجليش.
Kabtanka
Laakiin ogaadee English la iska ogaayay af carabi soo dar أنا أعرف English kulaha لا أعرف English carabi ma la jooga أبو أنا أحبك يا كيف حالك حالك طيب أنا أخي أختي لا مشكلة.
Eh, Kabtanka caasimadda wuxuu ka yimid Canada, caasimadeeda Mukalla.
Mukalla.
Oo ka yimid horta oo degnaa jiray.
May dhibay, may dhibay.
Ingiriisna ma dhibi karaba.
Ugu noolaa mise Englishkiis bilow waaye. Englishka waxay u bilaabaa ninkan markuu dhahay aaba ka yaabo waaye, "Tell me something about yourself" kulaha ya waxaa dhahay xariifka Englishkiisa waxaa waaye tik waa dhahay marka waa wataa xariifkaas, ma fahanti? Kusoo adiga hadda waxaa waaye.
Qof Canada ka yimid caasimadeeda Mukalla.
War fiiri, qofka dooba dhihi karo Ingiriis waxyaabaha uu ka bilaabi jiro. Tottenham, Manchester, Liverpool, qofka Ingiriis waa yaqaanaa.
Barcelona.
Barcelona waa ka hay. Real Madrid.
Real Madrid.
Ha.
Laakiin xariifkan dhahayo Tottenham iyo Manchester iyo magaalada laayo oo wadanka Ingiriis ku taala qofka qiimaha English waa yaqaanaa. English ahaan waxa uu taawo Tottenham English waa kulaa, Manchester magacaas English waa kulaa, magac ahaan lagama rabo adi erey erey camal macnaa. Example fiiriya, Brother oo kale magac ma wada English no sooma. Example, go, come oo kale English waaye, laakiin xariifkan Tottenham wuxuu nooga dhigay erey erey English, ma fahanti? Englishkiis waxaa waaye asaga le ku ekaada, ma fahanti? Annaga nagu jiro macnaa.
Costacurta Maldini.
Si adii Magacii hagaa Real Madrid.
Se u dhawaaqis markino shaqal u yeelaysaa shaqal.
Aad iyo aad waxaan haybad.
Very.
Jogsi le heywad maxaa waa macnaa? Way soo boodi kulahaa, yes, of course kulahaa, heywad waa of course xitaa, ma fahantahay? Shadiyaa oo ku taa.
Saaxiibkay inta ka salaamayna horta.
Videoga intaas waa inta ugu fanisneed macnaha, inta kale waa daawan kartaa videoga, laakiin hadda waxay sii galeen, ma fahanti, sheekooyin kale sii galeen, ma fahanti? Videoga nuu dheer yahay, marka waxaa go'aansaday videoga in anta kusoo ekay insha Allah. Videoga haddaa ka hesha, like saar, subscribe saar haddaa ku cusub tahay. Waxaa inoo balla muuqaalkan muuqaalka xuyo insha Allah. Peace.